Aad aad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya meel kastoo ay joogto. Safarkaygu wuxuu ku saabsanaa in wakti dheer ayaanu ku jirnay dagaal. Dagaalkii aan ku jirnay inuu macno sameeyey iyo maxaan ku yidhaahdaa qaybo ka mid ah dowladda Soomaaliya in aan la wadaagno waxyaabo badan oo in laga kaabo u baahan qorshaha dagaalka una iyo in waxyaabo badan oo maadaama dagaalku wejiyo badan samaynayo in laga bedelo qorshaha dagaalka u baahan inaan dowladda Soomaaliya la wadaago. Xubno ka mid a ama madaxda qaybo ka mid a ayaan u imid Muqdisho. Dhulka juqraafi ahaan waxaan horta ka soo bilowna annaga degmada u xigta dhinaca noorad ama waqooyi ee la yidhaha degmada Matabaan. Waxaanan ku keenay xuduudda ay iska galaan degmada Jalalaqsi iyo Shabeellada Dhexe. Sayidkaas totalaminto waa la seefgareeyey, dee oo waxaa la dhihi karayaa meel yaroo ama waddo ah meena ku jirto oo dhagarqabayaashu ay geliyeen waxyaaba iyo in maxaanku yidhahdayey hagardaamooyinkii cadowga u geystay dadka deegaankaas degan oo aad mooddo diifadiisii weli inay kasii muuqanayso. Waxyaaba noocaasa marka laga reebo, qof shabaaba oo qori wadata ee intaas hadda aan kuu sheegay dhistinka dhulka intaa la eg degmada Jalalaqsi ee u soo xigta dhinaca koonfuro iyo degmada Matabaanoo u xigta dhanka waqooyi gobolka Hiiraan, dhanka bariga waa ka seef garaynay Shabaab. Wuxuu uu ku haray oo keli ah dhinaca webiga Shabeelle dhinaciisa galbeed, asagana waqtiyo dhow haddii Alla idmo waa ka seef garaynaynaa. Waxaan ugu dhiiranay, waxaan rabaa horta inaan kuu sheego riskiga aad qaadataa intuu la egyahay ayaa guushaadu la eg tahay. Marka laga yimaado guul Allah bixiye, haddana marka loo noqdo dhinaca taatikada ciidamada marka loo laabto, yani riskigu intuu la egyahay guushu la ekaanaysaa. Waxaan kaloo haddaan si kale u dhiga aan rabaa inaan kuugu sheego, dadka Soomaaliyeed kulli stupid maaha. Dadka Soomaaliyeed dad aada u fiican waay. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa dhalinyaro aada u waxgal ah, dagaalama. So waxaanu garanay ama aan qiyaasaynay sidii aan u qorshaynana noogu suuro galay, Ilaahay maadaba ka gaartee. Hogaamin baan la nimid annagu, hogaamin baan la nimid. Dadkuna waxay u baahnaayeen in la hogaamiyo. Waxaa noo fududeeyey marka mar haddaan annagu hogaamin la nimid, dadkiina waana raaceen inaan cadowga jibinno annagoo kaashanayna Allah subxaana wa tacaala iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa noo sahashay guulaha aan gaarnay. Waxaan ka bartay dagaalkii horta la yiqiin oo jahana cadowgu kaa jiray, jahana ay seef kuu ahayd, way bedeleen oo jahadii itijaahii dagaalka Shabaab waa bedelay. Oo waxaa ka mid a wax isqarxiya awal lama aqoon, lama aqoon maxaan ku dad qoorta laga jarayo, waxaasoo dhami wax nagu cusub ay noqdeen. Aqoonta aan leenahay iyo maxaanku irahdayey waayo aragnimada aan u leenahay, maxaanku irahdayey dagaalka iyo waayo aragnimada aan u leenahay iyo waxbarashadii aan ka soo faa'iidnay ciidamadii Soomaaliya intaba annagoo kaashanayna, waxaa noo suuro gashay inaan la rogrogno sida ayagu ay u rogrogayaan Shabaabku, inaan u rogrogno. Midda labaad, haddaan si kale u dhigo, Shabaabka dad khatar aan u haysanay oo dagaalami karaya oo taati ka yaqaan oo wax badan fahmaya aan u haysanay. Shabaab waaba laba shay un, wax kaloo yaqaanaa ma jirto: qarax iyo brobagando. Labadaas buu yaqaanaa, labadaas bas uu yaqaana. Brobagando uu dadka ku argagaxiyo iyo inuu qarxiyo, labadaas buu garanaya. Dee brobagandana waa soco weydo, gacantaa laysula tegayba oo si dhaba ayaa loo dhadhamiya dagaalka. Wuxuu yahay horta haddaan wax yar su-aasha aad weydiisay hal erey ka hor dhigto, dagaalka Hiiraan ka socda wuxuu awal rajadiisu ahayd haddii Shabaab ku guulaysto Soomaaliya waa looga guulay, Soomaaliya o dhan waa laga guulaystay. Haddii aan ku guulaysanana Shabaab Soomaaliya looga guulaystay, magaciisu kaasuu ahaa. Waxay u noqda marka Shabaab waa looga guulaystay Hiiraan. Taa waxay ku tusaysaa Soomaaliya inay guulaysatay. Rajada aan ka rajaynayna iyo ujeeddada aan ka leenahana waxay tahay in aan dadka Soomaaliyeed fahamsiino Shabaab inay gacmahooda isaga dulqaadaan.
Inaan fahamsiino istiraatiijiyadda aan ka lahayna. Dad problem kastoo jira ama faa'iido kastoo timaadaa meelun bay ka bilaabataa. Meesha aan ka bilownay waxay ahayd faa'iidadii ummadda Soomaaliyeed ee iska dulqaadi lahayd cadowga dul saaran. Ujeeddada labaad ee aan ka leenahayna waxay tahay, mar haddaan Hiiraan ka seef garayno, in naguma filna isnf maaha ama wax la taaba kara weli maaha, ilamaa aan ka saarno gobollada kale ee dalka uu leeyahay. Markii annagu waa inaan yeelano aragti qaran ee aanaan u fekerin aragti gobol iyo aragti degmo. Iyo inkastoo xilkan hayo uu yahay xil gobol oo uusan ahayn xil Soomaali ka dhexeeya uusan ahayn, haddana qalbi ahaan iyo muraal ahaan iyo maskax ahaanba waxaan aaminsanahay in aan una diyaarsanahay aragti qaran, xoreyn qaran, dhammaan shacabka Soomaaliyeed dhibaatada haysata in laga kor qaado.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.